Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta loogu magacaabay inuu noqdo Cabdisaacid Muuse Cali, isagoo bedelay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi arrimaha dibadda, Maxamed Cabdirasaaq. Rooble ayaa sidoo kale xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, waxaana la faray labada mas-uul ee cusub ee la magacaabay in ay shaqadooda gutaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale ah Maxamed Aadan Macalin oo ku magac dheeraa Soomaali, oo loo magacaabo wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda xilgaarsiinta, iyo sidoo kale Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen oo loo magacaabo wasiirka howlaha guud, guryeenta iyo dibudhiska ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay wareegtadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaabis iyo isku bedelid xubno golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad ee xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 89aad farqadiisa labaad xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan: 1, Mudane Maxamed Aadan Mucalim Maxamed Soomaali, waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 2, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska. Qodobka saddexaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo. Qodobka afraad, magacaabistan ayaa waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waana uu saxiixay.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.